Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa yacni sida uu u xoogeysanayo dagaalka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Dagaalkaasi maaha mid kii dowladda iyo ciidamadii dowladda xaggeeda, laakiin dad xag jir ah oo magaranaysaa midab nacayb iyo dhibaato kala wato ayaa arrintii raba inay dab ku huriyaan. Barnaamijka arrimahaasaan kusoo qaadayna caawa. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka like iyo subscription ku samaysaan oo aad taageertaan channelka. Channelkani wuxuu u taagan yahay inuu ka hadlo wixii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed aanu isleenahay waxba ugu hagaagi kara, aanu uga digno khataraha jira, aanuna ku iftiimino waxyaabaha loo baahan yahay in laga digtoonaado. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nin dadka YouTube-ka ku jira ah oo YouTuber ah oo la yidhaahdo Nick Shirley ayaa Minneapolis yimid muddo 2 cisho laga joogo. Dabadeedna wuxuu marmaray meelaha, ma garanaysaa, daycare-ka ama xanaanada carruurta dadka Soomaalida ku leeyihiin. Dhaqan ahaan wadamada reer galbeedka meelahaasoo kale waa la xiraa, albaabadooda waa xiran yihiin, cid aan caruuru u joogin ama ka shaqeynna inay soo galaan looma ogola. Ninkaas wuxuu tegey dhowr meelood oo xiran, wuxuuna ka dhigay inaan ciduba meesha caruur ku haynin oo been lagu hayo oo lacag un lagu qaato.
Creative Minds Daycare, $2.45 million got sent to this daycare center. We have empty parking lot. We do have a bus here. This is different. We'll see if we see anybody.
I knocked on the door, absolutely nobody was inside, and once again, no children could be heard anywhere.
So, David, So they got shut down, then started another one.
LLC.
Waxaa la caddeeyey fideogii uu ka duubay meelahaas inuu, ma garanaysaa, badbedelay oo meelaha uu dadka wax ka tusay ay ahaayeen meelo, ma garanaysaa, farsamooyin loo isticmaalay oo aan sax ahayn. Albaab dambe magaciisii xagga meel xoogaa la geliyey, aragtida la geliyey, maaragtay, aan si fiican aanay u muuqayn, waxyaaba caynkaas. Waxaa marka meelaha isaga uu tegay waxaa la caddeeyey inay meelo sharciya oo furan ay yihiin. Maalintuu tegay, maalintii ka dambeysay markii la faafiyey wixiisii, 2 milyan oo qof dad ku dhow baa fiirsaday. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka uu mid ka yahay, ka mid yahay, oo Elon Musk ninka la yidhaahdo ugu taajirsan adduunyada uu ka mid yahay. Markii dadka ay arkeen madaxdii iyo dadkii magaca lahaa ayay iyaguna sii buunbuuniyaan, meel xun bay gashay. Waxaa marka tegay wargeys kale, maxaan ku yidhahdaa, TV ah, TV yaashan caadiga ah oo TV weyn oo Maraykanka laga yaqaano la dhaho CBS. CBS meelihii bay tageen, dadkii meelaha lahaa, ganacsiyada lahaa ama maaragtay daycare-ka lahaa bay soo wareysteen. Inay furan yihiin bay arkeen. Waxaa loo dadkii la tusay kaamarooyinkii iyo muuqaaladii laga duubay maalintii isaga uu meesha joogay, waalidiin caruurtii keensanaya, kuwa caruurtii la baxaya, kuwa, ma garanaysaa, caynkaa meesha, yani meel caadi oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo la eega meesha recordkeeda ama diiwaankeeda iyo, ma garanaysaa, dowladdu say maaragtay u baaritaanka ugu samayso oo uga warhayso meelaha. Waxaa la sheegay bishii hadda, maaragtay, 2 bilood ka hor, bishii November, inay dowladdu ay maaragtay ay baartay oo la xaqiijiyay inay meel si saxa u shaqaysan tahay. Dowladdana gobolkaasina sanadkiiba marba qof loo soo dira, adoon laguu sheegin oo waa lagu imaanaya aan lagu oran ayaa lagaa soo kordhacaya. Kabacdina waa lagu baarayaa, waxa kastaa la eegayaa, waa la hubinaya inaad si xalaala u shaqayso. Dadka loo soo diraana waxaa la yidhi waxay wataan liis ay ku qoran tahay 400 oo wax oo la eegayo: caruurta kan ma u samaysaa, nabadgelyada saa ma tahay, isa wax ma waxaysaa kan, liiskaasay raacayaan. Waa exhaustive weeye, waa wax yacni meel walba laga hubiyey inaan maaragtay aanay daldaloola ka imaanin ama, magaranaysaa, aan khalad ka dhicin. Sidaasoo jirta oo waxyaabahaas ay sidaa ugu shaqaynayaan ayuu ninkaani wuxuu ka dhigay meesha meelahaasi meelo aan caruuri joogin oo lacag beena lagu qaato. Arrintaas waxaa la yidhahdaa malicious. Malicious waxa weeye wax la rabo in qofka lagu dhibaateeyo oo magaca lagaga dilo oo lagu xumeeyo. Marka anigu waxaan qabaa oo dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa saddex qodob. Marka koowaad, dadkan YouTuberka oo idiin imaanaya ignore gareeya, hala hadlina.
Halkaa ka mara. Hadday ku dabagalaanna, waxaad u sheega, waxaad tidhahdaa, "Waad i dhibaateynaysaa, harassment baad igu samaynaysaa, iga joog." Waa kaa istaagayaan. Marka horta dadkaan ignore gareeya, waxna ha u sheegina, afkiinana ha u furina, halkaa ka mara. Midda labaad, ganacsiyadan iyo magaranaysaa waxyaabahan magaca laga dilay, anigu waxaan qabaa inay looyara la tashadaan oo ninkaa ay dacweeyaan. Markay ugu yar tahay waxaa lagu khasbayaa inuu meelihii dib u tago oo yidhahda meelo xalaala weeye, oo video kale uu faafiyo, video kale inuu faafiyo. Dad badan ayaa ka daba tegay wuxuu sameeyey oo beentiisii soo qufay oo magaranaysaa discredit ama ceeb ku ceebeeyey. Dad badan oo magaranaysaa Soomaali maaha, waa dad caddaana oo magaranaysaa Maraykana oo youtubera ah oo fara badan ayaa ka daba tegay wixiisii oo been inay tahay sheegay, oo sheegay inuu magaranaysaa marar hore been sheego, saasoo kale loogu qabsaday Ukraine maruu kasoo duubay wax iyo meelo kale iyo wax caynkaasoo kalea. Marka waxaan qabaa waxyaabahaasoo dhan oo videoyaasha waa ku jiraan, meelahay ku jiraan waad arkaysaan haddaad baartaane, inaad la tashataan looyaro. Waa hubaa looyaradu inay arrintaa ka arki doonaan inay tahay case istaahila in ninkaas maaragtay tilaabo laga qaado. Arrinta kale waxa weeye, dadka Soomaaliyeed, dadkan youtuberska oo aan idiin sheegayo ninkan arrimihiisa ka hadlayay, waxay soo saareen boqolaal qof oo lacago badan dhacay oo caddaana, qaar la saamaxay, qaar caynka, qaar magaciisiya. Waa inaad ka dagaalantaan marka ereygan Soomaali oo laydiin wada isticmaalayo, waayo iyagaba dadkaas looma isticmaalin, waa caddaan ama waa Caucasian lama dhihin. Marka arrintan waa inaad ka dagaalantaan. Sidaad uga dagaalami kartaana waxa weeye si guud oo wada jiro, collective ah weeye. Mar hore waxaanu Machadka Nabadda iyo Bulshada kasoo jeedinay oo idinkula talinay inaad samaysaan looyara la tashataan, yacni hadallada iyo siyaabaha laydiin weerarayo, inaad public relation samaysaan oo dad idiin doodo oo wanaagiina muujiyo oo magaranaysa aad samaysaan, inaad sanduuq abuurtaan, aad lacaga ku ururisaan, waayo dagaalkan muddo dheer buu soconayaa baanu idiin sheegnay. Waa inaad marka dad diyaarsan tihiin oo magaranaysaa lacago aad isku difaacdaan ama looyarada ama public relationska, waxyaabaha caynkaas aad ku bixisaan. Waxaan kaloo ku talina waagaas inaad dadweynaha maaragtay iyo dhulka idiin dhow aad la shaqaysaan, inaad sadaqooyin bixisaan, inaad ishagaan, inaad magaciina kor u qaadaan. Waana isla haddana waxaan qabnaa arrimahaas haddii aan lagu dhaqaaqin in lagu dhaqaaqo, haddii lagu dhaqaaqayna in la xoojiyo. Midda ugu dambayso aan kusoo gabagabaynaya waxa way, dadka Soomaaliyeed, feejignaada, waxyaabaha laydinka duubayo ogaada. Dhalinyaro badan baad leedihiin oo dhulka ku dhalatay oo ama tech savvy ah ama sharci maaragtay technologyga si fiican u taqaano. Waa inay duubaan iyaguna. Dadka idin dabagala waa inay dabagalaan, waa inay ka hadlaan, waa inaad isdifaacdaan. Haddaydaan isdifaacin, waxa weeye walaalayaal, oo aydan si sharci isu difaacin oo af ahaan aydan isu difaacin oo khaladaadka laydinka gelayo magaranaysa iyo dhibaatada laydin geysanayo aydan caddayn inay xaqdarro tahay, oo waxyaabaha maarata idinka laydinku samaynaya dadyowo kale sida loogu dulqaatay oo magaranaysaa aan sidaasoo kale loogu eedayn aydan soo bandhigin, arrimahaas oo dhan waa wax xil idin saaran weeye, xil idinka idin saaran weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay taxadar iyo baraarug badan qabaan, taxadar iyo baraarug badan inay qabaan. Isku duubni ayaana arrintaa lagu keeni karaa. Waa inaad garataan waxaani wax si guud idin wada haysta inay tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilaa maanta maalintii dowladdu waxaa idiin geysatay inaad bal qiyaastaan dhaqaalahiina siduu u burburay, ganacsiyaashiinii oo dhan baa xirmay, wax walbaa xirmay. Waxaan maxay saameyn idinku yeelatay xaggii ganacsiga, xaggii ma garanaysaa nafsiga, xaggii ma garanaysaa sumcaddii iyo magacii bulshada? Dhinac walba dadku waa ka dagaalamaan, walaalayaal. Marka waa inaad dagaalantaan, wax walba waa inaad record garaysaan, wax walba waa inaad hubisaan, wax walba waa inaad ka hadashaan. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed sanadkan magaalada Minneapolis ku nool inay si cad oo muuqata ay wax isaga celiyaan. Iska celintu maaha hub qaata oo magaranaysaa baangada qaata, laakiin si ilbaxnimaa oo af iyo dhaqanka iyo sharciga iyo magaciisii iyo waxyaabahan ka hadlay ku saabsan weeye. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiya Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.